Gudoomiyaha Kaalmee Kuwan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo gacanta ku haya dhismaha masjidka Muscab ibnu Cumeer ee xaafadda Nafaqe magaalada Burco ayaa ka warbixiyey dhismaha masjidka. Sidoo kalena waxa ugu baaqay ummadda muxsiniinta inay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidkaasi. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay injineerka gacanta ku haya masjidka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Ramadaan 1444 Hijiriya, oo ku beegan 4-ta bisha afaraad ee 2023-ka, waxaanu soo gaadhsiinay, haddii aanu nahay barnaamijka Kaalmee Kuwan, masjidka Muscab ibnu Cumayr ee dhismihiisu socdo, waxaanu soo gaadhsiinay lacag gaadhaysa 20,000 oo dollar oo aanu guddoonsiinay guddoomiyaha shirkadda dhisaysa, shirkadda Sabawanaag, guddoomiyaheeda Injineer Siciid Ciro. Masjidkani waxa uu ku yaalaa magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Maxamed Cali, qaybta sariibadda Nafaqo ayuu dhinaca galbeed ka xigaa. Masjidkan dhowaan ayaanu bilownay dhismihiisa. Masjidkan waxaa lagu qandaraasay lacag gaadhaysa 150,000 oo dollar. Lacagtan aanu maanta soo gaadhsiinay injineerka dhisaya waa lacagtii saddexaad. Markii koowaad waxaanu guddoonsiinay 15,000, mar kalena waxaanu guddoonsiinay 6,000, maantana waxa weeye waa 20,000. 150,000 ayaa lagu qandaraasay. Markaa waxa weeye waxaa hadhay 109,000 oo dollar baa hadhay. 109,000 oo dollar waxaanu ugu baaqaynaa inay bixiyaan dadka doonaya inay la baxaan sadaqa jaariya, dadka doonayaan inay aabbayaashood iyo hooyooyinkood ula baxaan, dadka doonaya iyagoo nool inay maalkooda la baxaan, ayaanu ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidkan oo ku soo hagaajiyaan akoonnada u gaarka ah masjidka. Waxa aanu u baahannahay 109 qof oo bixiya min $1,000, 109,000 oo helu khayra oo bixiya min $1,000. Ciddii ka badinaysaana way fiican tahay, ciddii aan awoodinna waxa weeye dee ciddii ka yarayn kartaana waa ka yarayn kartaa. Fariintan aanu maanta gudbinayno ee aanu warbaahinta u marinayno, aanu marinayno, cidda ay soo gaadho waxa aanu ugu baaqaynaa in ay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidka. Baaraka allahu fiikum. Masjidkani waa masjid shub ah ama sabad ah oo yacni uu raacsan yahay afar fasal oo loogu talagalay barashada Qur'aanka Kariimka ah, laba u gaara inamada, laba iyo laba u gaara hablaha. Waxaa u dheer qol loogu talagalay imaamka iyo qol kaloo loogu talagalay xafiis inuu noqdo. Waxaa u sii dheer masjidkani uu aanu ugu talagalnay inay dumarku ka helaan qayb u gaara. Badanaaba masaajidadeennu inta la dhiso dumarka looma sameeyo xamaamo iyo goobo ay ku weysaystaan. Marka masjidkan waxaan u samaynay laba qaybood oo raggana u gaara, dumarkana u gaara, oo ay ka kala helayaan weysadii iyo musqushii, taasoo aanu ugu talagalnay in ay bulshadu dhammaanteed ay cibaadada muxuuaha si nafisa ay ugu gudato. Goobtanuu masjidku ku yaallo waxa weeye baahi weyn baa ka jirtay masjidka, waa loo baahnaa. Dhulkanna waxaa bixisay gabadha helu khayra, waxayna isku dartay gabadhaasi dhulka masjidka oo ka koobnaa 30 mitir lagu dhuftay 24 mitir ayay bixisay. Waa Faadumo Cilmigaas, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo, oo Kanada joogta. Sidoo kalena waxa ay raacisay lacag gaadhaysa $20,000. Labaatankeedii wax yar baaba ku hadhay, inteedii badnayd waaba bixisay. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Sidoo kale waxa aynu u ducaynaynaa oo aynu Ilaahay ka baryaynaa inuu ka aqbalo dadyowgii kala duwanaa ee lacagahan maanta aanu guddoonsiinayno iyo kuwii hore aanu guddoonsiinay shirkadda, inuu dadkaa Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo ayaanu leenahay.
Waxaan ka guddoomay lacag dhan $20,000. Masjidka waxaanu ku qandaraasay haddaanu nahay shirkadda Sabawanaag $150,000. Hore waxaa lay guddoonsiiyey oo awalkii ahayd $15,000. Mar dhexena waxaa lay guddoonsiiyey $6,000. Maanta oo ugu dambeysana waxaa lay guddoonsiiyey $20,000. Lacagtaa dhammi waxay isku noqonaysaa 41. Lacagtii aan masjidka ku qandaraasay 150-ka ahayd waxaa hadhay 109,000 baa hadhay. Warbixinta lacagtu saasay ku dhan tahay.
Wax haddaan ka warbixiyo masjidka meesha uu marayo, waxay la tahay waa muuqdaa. Wuxuu marayaa, wuu ka soo dhammaaday aasaaskii koowaad iyo marxaladkii koowaad wuu ka soo gudbay. Wuxuu u soo gudbay marxaladkii labaad oo kaabadii aanu shubnay. Waxaa ku xigi doona biidnillah jaajuurkaa ku xigi doona biidnillaah. Waxaa halkaas buu isagu masaajidkii maanta u maraya.
Maxamed Bushaawi, telefishinka MM, Burco.